Cuqaasha deegaanka maaragtay Lafaweyne ee soo dhoweeyey Maxamed Jaamac Xirsi oo ah maayarkii hore ee degmada Xudun, aad baan u soo dhowaynaynaa. Wuxuu ajiibay baaqii ay u jeediyeen guddida 33-ka ah ee ay inta hadhayna u jeediyeen inay soo goostaan degmooyinka Xudun, Kalabaydh, dhulkaasoo dhan buu ajiibay, isaga iyo Mukhtaar Muuse Cabdalle oo ah isna maxay ahaytay xubnihii golaha deegaanka ayaannu halkan maanta ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa Master Guray oo runtii soo dhowayn caqiiba leh maaragtay loogu soo baxay deegaanka Lafaweyne. Aad baan u soo dhowaynaynaa Guray. Dhammaantiinna waxaannu idin leennahay waad mahadsan tihiin ajiibkii uu ajiibay maaragtay guddidii 33-ka ah. Ragga halkaa ku hadhayna waxaannu leennahay war nin walowba sidaa yeel, nin walowba sidaa yeel. Isaaq ha qancinninee dadkiinna qanciya. Waxaad qancisaan SSC, qanciya carruurtiinna iyo wiilashiinna iyo gabdhihiinna iyo odayadiinna iyo dhammaan dadka madhaafiicda lala dhacayo u hiliya, sida Cabdirasaaq Khaliif iyo maxay ahaytay ninkii la odhan jiray hoggaankii ciidanka ee maxay ahaytay Saleebaan Barre oo isaguna laba ninoo waaweyn oo ka soo goostay. Gurayna waa soo raacay. Aad baan idiin salaamaynaa. Mukhtaarna waa raacay. Dhammaantiin waa idin soo dhowaynaynaa.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulshada reer Lafweyne. Waxaannu halka ku soo dhowaynaynaa maayarkii hore ee degmada Xudun, Maxamed Jaamac Xirsi Oogle oo loo yaqaano Guray. Wuxuu ajiibay baaqii isimada iyo talaqabeenka gobollada SSC iyo guddida buu ajiibay. Hadda markaannu soo dhowaynaynay waxay soo garaacayey maayarkii Taleex. War Guray ma haysaa buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi adeer nimay ku hadhaa howle haysaa, nimay ku hadhaa howle haysaa. Iyaguna waa imanayaan insha Allah. Muddadii laydiin qabtay intaana idinka dhammaan soo gala baannu leennahay. Waxaan kaloo halkan aan baaq uga jeedinayaa oo aan indhowey ay igu jirtay inaan idhaahdo oo aan TV waayey, isimada iyo guddida 33-ka kelmadda aan leeyahay codsi weeye. Cabdirasaaq Khaliif ha nalooga dhigo madaxweynaha Khaatumo. Ilaah baan idinku dhaarsheeye, Cabdirasaaq Khaliif ha nalooga dhigo madaxweynaha Khaatumo, ha nalooga dhigo. Yaan loo eegin iyagu u shaqayn jiray, shuruudihii lagu xidhay 45-ka isaga yaan loo eegin baan idin leeyahay. Gurayoo soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Isimadii iyo guddidii baa ku sugaysaa. Xudun baa lagaa sugayaa, degaankii ballaadhnaa ee aad u talin jirtay baa lagaa sugayaa. Nin xilkii laga qaadayaa ma jiro. Inta dawlad ballaadhan inoo dhalanayso nin waliba wuxuu ahaa buu ahaanayaa. Kii xildhibaan golo degaan ahaa, kii maayar ahaa, intaasuu ahaanaya. Nin walowba sidaa ku biyacab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamayaa maqaankiisa. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa maayirkii hore Maxamed Jaamac Xirsi. In yar baan uga faa'iidaysanayaa. Dadku waxay yidhaahdaan anigu lixdii bilood waxaan ahaa jamaahiirtan ka mid ahaa. Waxay ismaad casilin. Maantaan runta idiin sheegaya, aw nimankaa waxba nagama dhexeeyaan. Waxaan ahay oday jamaahiira oo ka mid ah odayaasha degmada Xudun. Markii horena waxaan ahaa xildhibaan aad gacmihiinna idinku ku doorateen. Ma ahayn iyagu inay keensadeen shakhsiyaddiinna. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo dhoweynaynaa Maxamed Jaamac Xirsi Ogle oo ah maayarkii hore ee degmada Xudun, haddana isagaa maayarkiia from now isagaa ah. In lagaba qaadi karo lagana qaadayo u malayn mayno. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa gudnimada iskaga yimi ee ka soo dhaqaaqay ee dadkiisa u yimi. Waanu salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ugu horrayn waxaa mahad iska leh Ilaahay casa wajalle ahaa ee ina abuuray baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh dadka reer Lafweyne ee sida fiican ee milgada leh iigu soo dhoweeyey magaalada Lafweyne. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Soo dhoweyn aad u qiimo badan baa nala ku soo dhoweeyey, waa uga mahad celinaynaa. Wixii war ah waxay la tahay wakhtigu waa kulul yahay.
Waa 12-kii bay ku dhowdahay. Iyadu wixii iswaraysihii waa inoo fadhi bay inoo ahaanaysaa haddii Allah uu idinka ka dhigo. Waxaanu ka mahadnaqayaa soo dhowaynta ballaadhan ay noo sameeyeen dadka ku nool degmada Xudun, gaar ahaan Lafweyne. Xudunna waa noo dambaysaa, waa tegaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda wixii wadahadali Xudun iyo Laascaanood bay noqonayaan haddii Alla idinka ka dhigo. Xaqiiqiyan warkii ay soo saareen guddida 33-kii aad baanu ugu diirsannay. Awalna maanaan kala maqnayn, waxaanaan u kala maqnayn dadka waanu u maqnayn, kamaanaan iyaga kumaanaan maqnayn, laakiin waanu u maqnayn. Taas waxay noqonaysaa insha Allah, taas insha Allah waxay noqonaysaa wixii xoga oo aanu hayno fadhigeeda iyo maqaamkeeda baanu la sugaynaa. Soo dhowayntaa reer Lafweynena soo dhoweeyeyna aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay. Gedo ayuuna ku saabsan yahay xaalka Gedo, lix qodob oo saameyn xoogan leh, imaanshaha Barre Hiiraale iyo isku haynta gudaha ee dowladda federaalka. Ninkan waa corneel dib ugu soo laabtay Gedo, Gedana kasoo jeeda. Muxuu soo kordhin karaa? Maxayse yihiin qorshayaasha uu ka wado gobolkaas? Waa warbixin xiise leh, fadlan ila dhammayso ilaa iyo dhammaadka. Xasaradda iyo xiisadda siyaasadeed ee ku wajahan mustaqbalka gobolka Gedo ee u dhexeysa dadka deegaanka oo dhinac ah, dowladda federaalka iyo Jubbaland oo isku daaban ayaa sii kordhaysaa. Rabitaanka dadka deegaanku waa inay qeyb ka noqdaan Jubbaland loo siman yahay, dhammaan dhinacyaduna ay qeyb ka wada yihiin sida ay ku doodayaan. Balse dhanka Jubbaland Axmed Madoobe hogaamiye ayaa ku doodaya inay qasab tahay in deegaanada gobolka Gedo laga hirgeliyo nidaam maamul oo dib gacanteeda ay usoo wada galaan. Waa laba dood oo si ba'an u kala fog, balse isbedeladii siyaasadeed ee ka dhacay dalka May 2022 ayaa qaar ka mid ah daneeyaasha gobolku ay rajo ka qabeen inay nururo siyaasadeed abuuraan, gaar ahaana marka uu dhammaado muddo xileedka Axmed Madoobe. Warbixinta ah waxaan ku eegeynaa lix arrimood oo gobolkan weli saameyn ku leh. 1, ballanqaadkii Madaxweyne Xasan ee aan fulin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bilo ka hor ballan qaaday inuu ka shaqeynayo sidii dib u heshiisiin siyaasadeed u heli lahaayeen dadka deegaanka Gedo iyo maamulka Jubbaland, balse taas ayaa soo afjarantay iyadoo uusan weli madaxweynuhu tegin Garbahaarey oo gogol horey loogu fidiyey, taasoo uu ballan qaaday inuu tegayo. Beddelkeeda oo uu Kismaayo tegayna waxa uu kula kulmay dhanka Jubbaland oo uu aragtidooda siyaasadeed dabcan xambaaray, sida ay ku eedeynayaan saameeyaasha siyaasadda. Xasan iyo xukuumaddiisa ayaa go'aansaday inay gacanka saaraan oo ay jaar siyaasadeed kula noqdaan Kismaayo sidii damaceeda looga hirgelin lahaa Gedo iyo xeelad walba hadba tii la awoodo. Laakiin taasi ilaa iyo hadda uma muuqato inay haysato taageerada dadka deegaanka iyo nuuc kasta oo isku daya ah, iyadoo ay kasoo horjeesteen xitaa xubno ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee gobolkan kasoo jeeda. 2, duduubihii khilaafkan Xamse Cabdi Barre oo doonayay in Gedo si qasab ah looga hirgeliyo qorshaha iyo siyaasadda Axmed Madoobe. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa bishii Agoosto 2019-kii maamulay dib isku doorashadii Axmed Madoobe, waana halka la aaminsan yahay inay tahay aagga ugu adag ee keenay khilaafka Jubbaland gudaheeda ka curtay. Mar kale, Xamse oo hadda ah ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maamulaya hogaaminta duufaan siyaasadeed oo halis u ah in qoriga la isku adeegsado oo ka dhaca gobolka Gedo, iyada oo yoolka ugu weyn yahay sidii Xamse difaac ugu noqon lahaa aragtida Axmed Madoobe ee gobolka Gedo. Maq ahaan waa filasho ka hooseysa midii laga filan karay ra-iisul wasaare matala deegaanada gobolka Gedo, kaas oo Jubbaland aragti ahaan kasoo jeeda, lagana sugayay in ugu yaraan xalkan uu qeyb ka noqdo. 3, xukuumadda federaalka oo isku khilaafsan nooca loo wajahaya xaaladda Gedo. Sidaan ogaanay ama haddaba banaanka u soo baxday, dowladda federaalka ayaa ku kala jaban sida loo wajahayo xalinta xaaladda Jubbaland. Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa ku amray wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi Inuu warqad taageero ah u diro maamulka Axmed Madoobe gobolkaas u magacaabay. Mahad Salaadna waxaa la siiyey amar ah inuu xoog ku geeyo halka ay ka shaqayn lahaayeen xubnahan. Laakiin wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Sheekh Duudishe, oo uu wareysi siiyey telefishinka SMS, ayaa sheegay inuu dadkiisa la dareen yahay. Wuxuu tilmaamay in Gedo iyo Axmed Madoobe khilaafkoodu ka dhashay doorasho, xalkanuu yahay in Axmed Madoobe baxo oo doorasho la qabto. Dhammaan jidadka kale oo dhan waxa uu sheegay in wakhtiga ay luminayaan. In ugaaska beeshiisa la weeraray ayuu sheegay inay ahayd wax laga baaqsan karay, isagoo adeegsaday inaysan waxba meesha oolin haddii ugaaskii guud la weeraray. Waxa ay dadkiisu rabaan ayuu caddeeyey inuu isaguna rabo, taas oo fasir ahaan ka mug weyn wax kasta oo ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo warqad kasta oo lasoo saaray. Gudaha dowladda federaalka hadal ka Doodishe ma ahan wax sahlan iyo qof iska hadlay oo siyaasi ah. Waa wasiir amniga gudaha ee Soomaaliya oo tilmaamaya in khilaafka halka uu ka jiro ay doorasho tahay lana wajaho, xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu ay saxiixeen heshiiskii madashooda tashiga qaran oo muddaxileed cusub siinaya Axmed Madoobe. 4. Magacaabidii maamulka Gedo oo kicisay hurgumo halis ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam maalmo ka hor waxa uu magacaabay xubnaha cusub ee maamulka Gedo. Dowladda federaalku way soo dhoweysay magacaabidda, balse dadka gobolka ayaa si ba'an uga hor yimid, taas oo ka dhashay ficilo ay ka mid yihiin weerar lagu qaaday guri ka mid ah ismada dhaqanka ee loogu maamuuska badan yahay.